Diyaaradaha Kenya ayaa weli deegaano ka mid ah gobolka Gedo waxa ay ka wadaan beegsi ay ku hayaan goobaha ay ku nool yihiin dadka shacabka ah ee deegaanada gobolkaasi. Sawiro laga soo qaaday deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo ayaa muujinaya caruur iyo dad da' ah, weliba ay ku jiraan haween oo ku dhammaaday duqeymo diyaaradaha Kenya ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Cadde. In ka badan 10 qof ayaa la sheegay inay ku waxyeeloobeen duqeymahaasi oo aan la ogeyn ujeedka ay ka leeyihiin inay bartilmaameed ay ka dhigtaan dadka rayidka ah ee ku sugan guryahooda. Saraakiisha dowladda Kenya marnaba ma aysan ka hadal dhibaatooyinka ciidankooda ay u geysanayaan dadka rayidka ah, hase ahaatee horey waxa ay u sheegeen inay beegsanayaan xubnaha Al-Shabaab. Dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh dhankooda ma jirto wax hadala oo kasoo saartay dadkaas ay mas-uulka ay ka ahayd iyo sida sharci darrada ah loo laayay, weliba ay ahayd mid soo noqnoqday. Caruurta dhaawac qaba qaarkood waxaa lagu soo waramayaa in loo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si xaaladooda loola tacaalo, sida ay noo sheegeen dad halkaasi ku sugan. Si kasta, deegaano badan oo gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidanka Kenya oo qeyb ka ah howlgalka ATMIS, waxaana barbar socda dhibaatooyin ay u geystaan dadka shacabka ah. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.